Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo ah barnaamij toddobaadla ah. Toddobaad walba aan uga hadalno arrimaha la xidhiidha waxbarashada, kuwooda aan u aragno inay manfac u leeyihiin ardayda, macalimiinta iyo waalidiintaba. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa faa'iidada uu ardayga u leeyahay internetka iyo khasaaraha. Sidoo kale barnaamijkeena qeybaha dambe waxaanu kusoo qaadan doonaa abka Ardaykaal oo isna ah ab ardayda ay casharada ka muraajacaystaan si online loogu soo diro. Barnaamijkeena waxaa idiin soo tabinaya inta uu socda anigoo Cabdilcasiis Meegaaga, waxaana igala qayb qaadanaya Ustaad Faarax Cabdikariin oo ah macalin ka mid a macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ah agaasimaha barnaamijka Ardaykaal. Ugu horeyn ustaad, iyo kusoo dhawo barnaamijka waxbarashada.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Barnaamijka Ardaykaal waa project yar oo ka mid ah hay-adda aan agaasinka ka ahay ee la yidhaaho EdTech Soomaaliya, oo laga soo gaabiyey Education Technology in Somalia ama teknolojiyeynta waxbarashada Soomaaliya. Markaas hal mashruuc oo mashruucyada aan ka shaqeyna ka mid ah. Waa ku dhawahay barnaamijka.
Waa mahadsan tahay ustaadii. Ugu horeyn bal waxaad noo sharaxday ustaadii si guud bulshada faa'iidada uu leeyahay internetku, intaynan u gelin ardayga iyo khasaara uu leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Internetka dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay, laakiin dhibtiisa ayaa dheeftiisa ayaa aada u tiro badan. Waa ogtihiinoo wax yar ka hor adeegyada bulshada oo ama xiriirkii ha noqoto ama ganacsiga ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto ama ganacsigii iyo bangiyadii iyo waxyaabahaas ha noqoto, sida u fududeeyay waa ogtahay. Muddo yar ka hor waxaa jirtay in markii qofka lacag loo soo diro oo kale uu ku qasbanaa inuu goobtii lacagta looga soo diray iyo wixii uu tago. In lacagta marka maanta lagu soo diro kale maalmo kadib lacagtii ay kusoo gaarto. Waa arkaysaa hadda lacagta marka lagu soo diraayo daqiiqada kadib mobilekaada ayay kuusoo dhexgalaysaa. In mobilekaadii aad ka access garayn kartid lacagtii kuu taala bangigaada. Dhanka kale markaa fiiriso caafimaadkii oo kale, wax yar ka hor qalabyada wax lagu baaro oo kale iyo meelaha aan ka joognay iyo waa dareemi kartaa, iyo hadda sida muxuu ahaa qalabyadii ugu dambeeyey, technologyga ugu dambeeyey oo internetka uu saldhig u yahay. Waxaa suuragal ah hadda hal qaliin inay iskala shaqeeyaan dhakhaatiir meelo kala duwan joogo, wax fududeynayana uu internetka yahay. Markaan u imaado dhinaca waxbarashadoo kale u imaadana, waxyaabo tiro badan oo waxbarashadii uu fududeeyey, qof waayo arag ah oo meel joogo inuu dad kaleeto meel kale joogo uu cashirkii muxuu ahaa siini karo, arday wax isla barata ayagoo guryahooda kala joogo kala maqan inay casharadii ay wada akhrisan karaan, aqoontii wadaagi karaan, wax isu diri karaan. Runtii waxaan is leeyahay waa seef laba afleya, laakiin dhinaciisa muxuu ahaa dhibta leh laga gaashaaman karo, dheeftiisana muxuu ahaa saas lagu heli karo.
Waa tahay ustaadii, ma jiraan ama mas leedahay faa'iidada gaarka uu leeyahay ardayga maxay tahay internetka?
Internetka arday markii la yidhaaho, aan soo qaadana arday iyo Iyo waxbarasho markii la yidhaaho, ardayga waxaa loo dirayaa, mathalan tusaale yar haddaan soo qaadano, assignment yaa loo diraya ama shaqo guriga ardaygii loo diraya. Xaguu aadaa marka? Buugaag la daabacay oo meel yaalo maktabadda muu aadaa? Macalinkiisi muu aadaa uu soo weydiiyaa? Meesha ugu horreysa uu aadayo waa maxay? Meesha ugu horreysa uu aadayo waa internetka, meelaha wax laga baaro meeshaas uu aadaa. Wixii la weydiiyo meesha ku qoraa, waxa usoo baxayo boqolaal website oo isla su-aashii la weydiiyey, muxuu ahaa, jawaabtoodii ama angalo kala duwan ka fiirinayo, meelahaasuu kasoo xiganayo. Laga yaabo macalinkiisa laftigiisa markuu cashirka soo diyaarinayo wuxuu u baahanaa, muxuu ahaa, maadaama resourcekii iyo wixii hadda iska yar yihiin, internet inuu u baahdo waa ku qasban yahay uu soo isticmaalo. Waxaa kaleeto ardayda ay fursado u helaan hadda barnaamijyo tiro badan oo ugu jiro mobayladooda, oo kuwa turjumaad ha noqoto, kuwo kaleeto oo muxuu ahaa dictionaries ha noqoto, kuwa libraries ha noqoto, iyo kuwo kaloo xirfado u gooni ah oo ayaga ay muxuu ahaa markaas shaqadooda la xiriirto ay ku qabanayaan. Film edit garayn ha ahaato, mid cod lagu edit garayna ha ahaado, mid kale, barnaamijyo badan oo sidaas oo kale oo ardayga ka caawiya.
Waa tahay ustaadii, ma la socon karaa, ma jiraan ama ma noo sheegi kartaa hadday jiraan khasaare uu ardaygu internetka ku leeyahay? Taas waxay yahay faa'iidooyinkii ardayga u lahayn si guud bulshada, laakiin khasaaraha uu ku yeelan kara maxay tahay?
Khasaare horta yaanan dhihina, dhibaatooyin aan dhahna. Dhibaatooyinka oo ardayga ama guud ahaan waxbarashada oo kaleeto uu ku qaban karo waxaa waaye ardaygii inuu waqti badan ku lumiyo barahii bulshada iyo waxyaabo ka fog wixii uu baranayo oo kale. Waxa ugu muhiimsan oo qofka uu haystana waa waqtiga. Waqtigii haddii uu si aan fiicnayn oo asagoon ka faa'iidaysanin uu dhaafo, qofka intaasaa muxuu ahaa dhib ugu filan. Marka ardaygii haddii mathalan uu saacado badan internetka ku jiro, meelo kale sii saameynaysayo. Ardaygan habeenkii uu ku dhafray tusaale ahaan, subaxii waxaa laga rabaa inuu iskool u kalaho. Nin ardaygan ma kici karo oo habeenkii oo dhan uu soo jeeday, jirka wuxuu u baahan yahay inuu jiifto. Hadduu soo kaco asigoo xoogaa dabeecad ahaan sidii hore aan ahayn oo dadka dhan la wada dagaalayo wixii oo muxuu ahaa soo baxaya. Dhinaca kale, intuu waqti badan uu internetka ku maqan yahay, waxaa meesha ka baxayo casharadii la rabay inuu aqriyo, uu waqtiga geliyo, assignmentskii loo diray inuu ka shaqeeyo la rabay, waxyaabo badanaa marka meeshaas ka baxayo. Marka waa tiro badnaan karaan, laakiin qodobkaas oo kale aan is leeyahay ama uu tusaale u noqon karaa ardaydana la xiriiro.
Ardayda weliba ardayda iskuma jiraan dugsiga dhexe, dugsiga sare iyo heerka jaamacadda, way ku kala duwan yihiin, soo maha?
Technology-ga markii oo la fiiriyo, ama qalab ha ahaado ama adeeg sida internetka oo kale la isticmaalayo ha ahaado, da-da mar walba ay soo badata accesska ama helitaanka markaasuu badanaa. Ardayda yaryarka oo kale fursadaha helitaanka teknolojiyada ay u helayaan waa yartahay. Wax uu mobile u gooni ma heli karo, midka waalidkiisa oo kale marmar fursado uu u helay waxyaabahaas. Laakiin ardayga markuu soo weynaado, dugsi sare uu gaaro oo kale, wuxuu helayaa qalab asiga u madax bannaan, internetkiisi ugu jiro, siduu rabo u isticmaali karo. Dhan kaleetana xoogaa caqabadna waxay ka jirtaa aqoontii waalidkii Soomaaliyeed oo ayadana xoogaa dhanka tiknolojiyada gaabis oo ku jiro, oo xakameynta qalabka ardayda ay isticmaalaan oo kaleeta dhankaasna gaabis badanaa ka jiro. Waxaa jiro teknolojiyada way ka fikirtay in nacfigaana laga faa'iidaysto, dhibaatadeedana laga gaashaanto. Waxyaaba waxaa jira waalidiinta loogu talagalay oo la yidhaha muxuu parental control, oo qalabkan ardaygaada, wiilkaada, gabadhaada aada u iibisay lagula socon karo. Asoo isticmaalayo waxaa la soconaya website-ka uu galay, social media uu isticmaalo, postiyada uu sameeyo, meelaha uu badanaa waqti ku dhumeeyo, cidaha uu la sheekaysto, waxaas oo dhan. Waxaa suuragal ku ah xilliyada qaarkood oo kale inaad ka xiri karto habeenkii xilligaas marka la gaaro kale, inuu mobilekii ama muxuu ahaa qalabkii kale, tabletkii, wixii uu isdamin karo, muxuu ahaa ka xirmi karo, inuu website-yada qaarkood oo kale aada u ogolayn inuu iska xiri karo. Meelahaasna Gaabiska ku jiro aqoonta dhanka waalidkana ayadana waxay sii xoojinaysaa in ardaygii siduu rabo uu isticmaalo internetkii, wixii nacfi u lahaa iyo waxaan nacfi u lahayn intaba.
Waa tahay ustaadii, aan usoo laabano barnaamijka Tej uu qeyb ka yahay Ardaykaal, bal si guud nooga warbixi.
EdTech Soomaaliya waa hay'ad wadani ah, dad khubaro ah oo Soomaaliyeed oo iskugu jiro dad injineero oo farsamo yaqaana ah iyo dad kaleeto oo khubaro waxbarasho ah ayaa hal abuuray. Ujeedka ay u abuureen waxaa waaye in waxbarashadii lagu horumariyo guud ahaan, tayadii waxbarashadii kor loogu qaado, hal abuurkii ardayga, muxuu ahaa, xalinta ardayga inuu problemyada xaliyo, inuu ardaygii loo diyaariyo inuu hadhowta la falgalo suuqii shaqada, inuu la falgalay in loo diyaariyo. Waxaan wada ognahay in dhowr sano ka hor sidii, muxuu ahaa, annaga aan u noolayn in wax badan iska bedeleen oo technologyga saameyn lagu yeeshay, internetka saameyn lagu yeeshay. Marka shaqadana sidaasoo kale ay isu bedeleysa ayadana. Shalay meeshii, muxuu ahaa, suuqa shaqada uu u badnaa manual oo warqad iyo qalin iyo ay u badnaayeen, waa isbedelay oo suuqii wuxuu noqday suuq digital oo computer uu ka shaqeynayo oo smartphones, tablets iyo mobile apps iyo website-yo, muxuu ahaa, laga shaqeynayo, badankoodna ay yihiin online. Marka ardaygii haddii unan intuu waxbarashadii ku jiray fursad u helin, waxay noqonaysaa hadhowta suuqii shaqadii caqabad inuu kala kulmo, uu la falgeli waayo oo sida la rabay. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano nimanka World Economic Forum la leeyahay, warbixin ay qoreen 2016-dii, ay leeyihiin ardaygii sanadkan 2016-dii waa hadda la geeyo koowaad la fariisiiyo, markuu dugsi sare uu ka baxayo, 12aad uu dhammaynayo, shaqooyinka hadda jiro markii saddex loo qaybiyo laba ka mid ah maba jirayaanba, shaqooyin kale abuurmaya, macnaha shaqooyin kale oo digital ah oo hadda aan jirin abuurmaya.
Fursadahaasi badanaya.
Haa, macnaha shaqooyin hadda jirayna way baaba'ayaan, kuwo kaleento oo technology based ahna way soo bixi doonaan.
Soo baxan.
Taas macnaheedu waxaa waaye ardayga markaad wax baraysid, suuqa hadda jira haddaad wax ku base garaysid oo wax u bartid, shaqada hadda taagan haddii aad wax ku base garaysid oo hadhowta 12 sano kadib ardayga markii uu qalin jibiyo suuqi isbedelo, maxaa xal ah marka? Waxaa wuxuu qofkii ardaygii wuxuu kusoo dhacaa shaqa la'aan, suuqii lama falgeli karo, skillskii, xirfadihii suuqii uu u baahnaa ma laha ardaygan. Fursadahaas, muxuu ahaa, waxay ahayd inuu soo helo intuu kusoo jiray, muxuu ahaa, socdaalkiisii waxbarashada. Marka annaga waxaan u ololeynayno oo aan rabno waa in la iswaafajiyo waxbarashada iyo suuqaas shaqada. Dhinaca kale marka laga fiiriyana, adduunka dhan mar hore u wada guuray, 10 sano ka hor aa loo wada guuray meeshaas. Annaga keliya aa manualkii weli taagan oo sabuuradii iyo jeesadii taagan ma ahane, adduunka mar hore ay u wada guureen oo, muxuu ahaa, systemyadooda waxbarashada oo dhan ay digital ka wada dhigeen. Marka wadamada qaar oo, muxuu ahaa, South Korea iyo, muxuu ahaa, Australia oo kale, waxay ka fikirayaan imaashaha ardayga goobta waxbarashada uu imaanayo kale in laga maarmi karo laga fikirayo. Weliba Australia oo kale inay ansixiyaan aan rajeynaya in laga maarmi karo ardaygan asagoo gurigiisa joogo adeegii waxbarashada meeshii, muxuu ahaa, loogu geeyo. Wixii oo shaqo guri loo dirayo meeshiisa loogu diro, macalinkiisa iyo asiga qaabay ku wada falgalayaan jiro, qaabay iskaga warqabayaan inuu kasoo shaqeeyo, inuu kasoo shaqeynin. Waalidkii qeyb uu ka yahay systemkaas lagu wada xiriirayo waxbarashadii ay ku socoto. Marka hayaankaas dunidoo dhan ay, muxuu ahaa, wada gashay oo systemka waxbarashada digital noqday, yaan leenahay annaga meeshaan yaana sii fadhinin iyo dad, muxuu ahaa, dunidaas, muxuu ahaa, mar walba mar hore hayaantay yaanan ka harin, aan dabagalno. Saas waa ujeedkeena iyo
Waaya, aan usoo laabano appka iyo siduu u shaqeeyo.
Appka Ardaykaal waa Bilowgiisii hore horta wuxuu ku bilowday caqabadaha ardayda oo u fariisanaya imtixaanka qaranka ay kala kulmaan iyo ardadii, iyo maadaama markaas manhaj midaysan uu iska jirin, wixii aday xoogaa gaabis badan iska jiray, imtixaanka laftigiisa aan sanado badan la qaadinoo dadka uu ku cusbaa ardaydii. Marka natiijadii imtixaanka ardaydii waxaa soo baxday in sidii la rabay ay ahayn, ay ku hooseeyeen. Marka taasaa nagu dhalisay in ardada laga caawiyo diyaargarowga imtixaanka oo ay u helaan resources ama meelo kale wax ka baran karaan oo ka baxsan midii goobtooda waxbarashada ay ka helayeen, oo u badan diyaargarow iyo shaqooyinka gurigoo laga caawiyo iyo waxyaabahaas. Marka alxamdulilah, sanadkii ugu horreeyey tiro yaraa muxuu ahaa isticmaashay. Aan tirada hadda kor kama haya, aan filayo inay tahay 8,000 iyo xoogaa ardaya muxuu ahaa isticmaalay. 8,000 wax dhacay hadda ma xasuusto, ayagana way wada gudbeen. Waxaa good news ahayd in dadkii imtixaanka qaranka galay laba ka mid ah, dadkii 10kii ugu sarreysay laba ka mid ah ay ahaayeen dadkii barnaamijkaas muxuu ahaa ka faa'iiday. Sanadkii waxaa u malaynaa inuu ahaa 2018, 19 inuu ahaa umalayn. Sanadkii ku xigay nambarka waa sii xoojinay. Waxaan u malaynaa meeshii markii hore laba qof ay ka ahayd, laba kalaa 10kii hore kusoo darsantay, haddana nambar badan oo marka imtixaanka kala kulmi lahaana sidaas uu ku badbaaday. Sanadkii saddexaad waxay noqotay in wasaaradda iyo annaga aan isla qaadano ardayda dhan in loo wada furo ay wada isticmaalaan. Markaas marka maadaama dadka dhan ay wada isticmaalayeen, marka lama dhihi karo intaasaa 10kii hore ahayd, intaasa ahayd lama dhihi karo. Marka waana sanadkaas marka wixii ka dambeeyey oo markuu koroonaha yimid oo 2019kii aakhirkeedii oo sana dugsiyeedkii 2020kii dhexdiisa imtixaanka la galayay, go'aan waxaan iska qaadanay inuu barnaamijkaas loo hibeeyo ardayda Soomaaliyeed oo aanan waxba lacaga la jaaj garaynin, maadaama ardayga Soomaaliyeed isagoo markii horeba qoyskiisa culeysa dhaqaale uu iska haystay, awood uunan u heli karin asiga qoyskiisaba barnaamijkan in la isticmaalo wuxuu u baahan yahay oo internetka ah.
Iyo mobile.
Haa.
Smartphone.
Smartphone waa laga yaabaa hal mar in loo gado oo ardayda smartphone ay iska haystaan, noocyo raqiis ahaa jiro, laakiin ardaygii saacado badan inuu maalinkii internet ku jiro, xoogaa qarash yaro culus waa kama bixi karaan. Ma inta ka bixi kartana waa in yaroo iska xadidan. Maadaama dhinacaas ardaydii culays xoogaa ka saaran yahay, in dhinacan kale subscription yar oo laga qaadi jiro markii hore sanadkii dhanba waxaan u malaynaa wax oo $4, $3 camala laga qaadi jiray. Marka intiina in laga cafiyo oo ardayga Soomaaliyeed uu un wixii kale oo muxuu ahaa qarashaad oo internet iyo meelahaas uu keliya inuu iska dabaro oo marka haddana diyaarin ballaarana ku socoto, maadaama markii asiga la diyaarinayo annaga casharada aan gelinay uu ahaa casharo oo manhajkan ka horreeyey oo markaas dugsiyada sare wixii lagu dhigaayo. Marka maadaama hadda manhaj cusub la sameeyey, manhajkii cusbaana casharo laga sameeyey, marka shaqo waxaa ku socotaa casharadaas cusub oo manhajkan cusubna waafaqsan in la soo geliyo, ardaydii Soomaaliyeedna ay bilaash ku wada isticmaalaan hadduu Alle idmo. Saasaa qorshaha.
Ka waran markaa fariinta dib idinkaga soo laabatay waalidiintii ee ardaydooda u ogolaatay inay isticmaalaan ama ardayda laftirkooda, fariinteeda kaga soo laabatay maxay ahayd?
Wallahi horta waxaa fiicnaan lahayd inuu qorshaha aad igu dartid oo waxaan kula wadaagi lahaa muuqaalo oo arday isticmaashay oo muxuu ahaa wixii ay kala kulmeen, iyo inaan annaga qiimeyno waxaa ka fiican qofkii isticmaalay inuu qiimeeyo oo wuxuu meesha ku arkay iyo siduu uga faa'iiday iyo muxuu ahaa.
Waxtarkii uu u yeeshay inuu asiga ka sheekeeya fiicnaan lahayd, waan rajeynaya insha Allah inaan muuqaaladaas qaar ka mid ah kula wadaago.
Waayahay ustaadi, bal qaabkee markaa ugu dhiirigelinaysaa ardayda marka inay appka isticmaalaan, ay soo degsadaan, daawadaan, ama ula socotaan ardayga dhaqdhaqaaqiisa iyo inuu waxaan kule casharkan qaatay iyo in kale iyo?
Horta midda la socoshada ah waa wax systemka uu generate gareynayo, ma u baahnaba inuu qof si manual ah ula socdo. Qofka maadada uu galay, cashirka uu akhristay, waxaasoo dhan hadduu dhamaysto, hadduu dhamaystana percentage uu ka akhristay, systemka automatic asagaa reportyo uu generate gareynayo. Marka hadhowta arday hebel aad rabto, saasaa un lagu dabagelaa keliya, wax oo u baahan maaha shaqo kaleento oo manual ah.
Marka ardayda sida dhow mar dhow waxaad ii sheegtay arday badan inay kaalmo ka galeen. Ardaydaas kaalimaha ka gashay iyaga maa idinla wadaagay inay waxaan kule appkan isticmaali jireen oo ay ka faa'iideen oo?
Muuqaalaan ka haynaa qaar ka mid ah oo aan ay appka haddii ay ka isticmaalayeen macaamiisha ka mid ahaayeen, waa laga warqabayba soomaa. Markii natiijadii imtixaankii ay soo baxday oo qofkaana macaamil hore uu ahaa, annaga saas aan ku dabagalnay, waxaan ka sameynay muuqaale iyo wax aan ka sameynay. Marka waa la hayaa.
Waa tahay ustaadi, waxaa jira abab kale way jiraan oo sidoo kale ardayda siiya casharo, siiya qaab online ah, muraajaco ku siiya. Maxaad kaga duwan tihiin idinka appkan Ardaykaal?
Wallahi anaga waxaa uga duwanahay number one, appkan kii ugu horreeyay inuu asiga yahay oo annaga aan muxuu ahaa hal abuurkeeda lahayn, maadaama annaga aanan ardada Soomaaliyeed oo dhan ku wada filnayn oo waddanka dhan inaan wada gaarsiino, in dad kaleenta ay muxuu ahaa wanaagga nooga daysadaan oo ayagana wixii aan sameynay oo kale ay muxuu ahaa adeegii oo kaleenta ardayda gaarsiiyaan. Waxaan is leeyahay waa fikir fiican. Wax hadda oo saas oo annaga aan uga duwanahay inuu aan suuqa uga soo horeyno ma ogiye, iyo qodobkan kaleento ah annaga inaan appkii aan ardaygii Soomaaliyeed u hibeynay oo aanan lacag uga rabin. Labadaas qodobaan un is leeyahay, wax kaleento hadda ii muuqda malaha, waxa kale waa ka saman.
Marka appka markaad asaasayseen kolley waxaad leedahay hadafyaad laheedeen ama ujeedadaad ka laheedeen, ujeedadii ma gaadheen ama misleediin waa xun waad kala dhabayseen?
Ujeedooyinkii oo loo aasaasay qaar badan oo ka mid ah waxaan is leeyahay waa lagu guuleystay. Waxa ugu weyn waxay ahayd ardayda Soomaaliyeed oo dhibcaha yar ka keena ama ku hara imtixaanada qaranka in la caawiyo ujeedka ahaa, oo arday systemkiis intuu galaaskiisa ku jiray sanadka oo dhan lala soo shaqeynayay oo diyaargarow fiican iyo wixii la soo geliyey inuu noqdo, ugu dambeyna imtixaankii result fiican uu ku gudbo. Taasna waxay saameyn ku yeelan kartaa ardaygii heerkii sare waxbarashada sare markuu u gudbo. Arday la soo dhisay haddii uu muxuu ahaa waxbarashadii sare u gudbo inuu sii wato fursaddeeda aaday u badan tahay, laakiin arday muxuu ahaa dhibco yar ku yimid meesha markii hore, juhdi badan aana soo gelinin, caqabad badan oo waxbarashadii sare kala kulmaa. Waxaa badanaya marka ardayda oo waxbarashada sare ka tagta oo drop out ka noqotaa badanayso. Marka waxaan is leenahay ujeedooyinkii aan u sameynay qaar badan oo ka mid ah waa ku guuleysanay, maadaama waxbarashada shaqo joogto ahoo maalinle ahoo socota ay tahayna, mar walba maalin walba qof cusub oo in loo adeeg ay tahayna, is leeyahay shaqadaasna joogtay noqon doontaa hadduu Alla.
Ustaad, ma joognaa tusaale ahaan heerkii Soomaaliya marka loo eego, weliba gaar ahaan Muqdisho oo kale baan joognaa, qoysaska Soomaaliyeed adigoo eegaya ama ardayda Soomaaliyeed, heer inaan appkan la soo dejisto online lagu barto oo ardaydu lacag ku bixiyaan iyagoo jiraan iskuuladii caadiga loo tegay ama ardayda muraajaca lagu siinayay?
Oo waa la joogaan, ana is leeyahay weliba waa laga soo daahay, xilli hore in la bilaabay ahayd, sababtoo ah ardaygan hadduu awood u leeyahay in dugsiga saacadaha uu jooga ma ahana saacadaha kale oo intuu mobilkiisa intuu soo qaato oo internet ku shubto Uu internetka isticmaalo ama war ha ka raadiyo ama social media ha ka raadiyo, wax diidaya ma laha. Waxbarashadiina waxyaabahaas waqtigaas baxaayo qeyb ka mid ah in wax la xiriiro waxbarashadiisii ay ku baxdo, waxaa isleeyahay waxa ugu munaasabsan waaye. Waqtigeediina waa la joogaa in juhdiga badan oo isticmaalka internetka lagu bixinayo qaar badan oo ka mid ah in dhankaas waxbarashada loo leexiyana waa wax ardaygana dantiisa ah, waalidkiisa dantiisa ah, ummadda Soomaaliyeedna hadhowto mustaqbalka dan u ah. Saasaan is leeyahay.
Waa tahay, ustaad, iyo fariinta ugu dambeysa ee aada la wadaageyso ardayda Soomaaliyeed dugsiyada kala duwan iyo si guud waalidiinta maxay tahay?
Wallaahi horta waalidiinta talada aan siinayo waxay tahay, waalidka Soomaaliyeed horta waa ammaanu mudan yahay, waa maalgeliyaha ugu weyn ee waxbarashada dalka. Waxbarashadan oo hadda socoto, intaanu arday oo qalin jebinayso, dugsi sare muxuu ahaa ka baxayso, jaamacad ka baxayso, waxay ku socdaan shilinka yar ee muxuu ahaa waalidka Soomaaliyeed horta uu wado. Ardaydoodana wax walba way la garab taagan yihiin, duruufta meelay gaarsiisaba. Halka fariina u diraayo waxay tahay, waalidiinta wax walba waa u ogashihiin, laakiin ardayga yaan lagu sii daynin keliya inuu asaga ismaamulo, ee in laga warqabo ha lagu daro, in casharadiisii maalinlaha ahayd, muxuu ahaa, wixii macalinka uu usoo diray oo shaqo guri ahaa waxa laga rabay inay ka warqabaan. Haddii uu mobile isticmaalayo, mobilekaas waxa ugu jiro, wuxuu ka isticmaalo, in ayadana muxuu ahaa xisaabta lagu daro. Qaabab badanoo lagu controli kara ayadana waa jirtaa, in qaababkaasna waalidka Soomaaliyeed inuu baro oo ardaygiisa uu la socdo. Waa tala ahaan waa soo jeedin lahaa. Ardayda markaan u imaado, ardayda waxaan dhihi lahaa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadamka uu haysto waqtiga waa. Waqtigiisa qofka siduu u maalgeliyo uu mustaqbalkiisa noqonayo. Laba arday oo isku fasal ah, isku macallin ah, hal iskuul wada dhiganayay, midka waxa keeni kara inuu midna noloshiisii ku guuleysto, midna waa noloshiisii ku guuleysan waayo, waa intii socdaalka waxbarashada ay kusoo jireen qof walba siduu isu maalgeliyey waay, siduu waqtigiisii uu uga faa'iideystay wax la xiriiro waxbarashadiisii waay. Marka fariinta aan u diraya ardayda Soomaaliyeed waa in waqtigooda ay ka faa'iideystaan, waqtigooda wax hadhowta mustaqbalkooda nacfi uga soo noqonayo inay ku bixiyaan aan ayagana usoo jeediya.
Waa tahay ustaad, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni waxbarashada oo ah barnaamij toddobaadlaha, toddobaadkan intaas ayaan barnaamijkeena ku ekeenaynaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayay ustaad Faarax Cabdikariin oo qeyb ka ah barnaamijka Test Somali oo uu ka mid yahay barnaamijka Arday Kaal. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.